Sheekh Maxamuud wuxuu maantay ku safrayaa diyaarad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo canshuurta ummadda Soomaaliyeed lagu soo iibiyey. Sidoo kaleetood wuxuu maantay ku dagaalamayaa diyaarado casri ah ee Afrika intooda badan weli aan soo gaarin ee canshuurta dadka Soomaaliyeed ay bixiyeen lagu soo iibiyey, oo cadowgu markuu arko uu saa u qalqalayo, saa u qalqalayo. Diyaarada casri ah oo Afrika waddamada haysta ay hal iyo laba yihiin ayuu soo iibsaday. Wuxuu diyaar u yahay inuu cadowga ummadda Soomaaliyeed ka takhalluso. Hase ahaatee, nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ayaa waxa ay tahay ee inay ka soo waaqsato aysan diyaar u ahayn muuqaalkan oo kaleeto.
Walaalaha mujaahidiinta ah oo cadowga mataqan la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo beesha Daa'uud, waxgaradkeedii, nuqabadeedii, ildheergaradkeedii, culummadeedii, dhallinyaradeedii, dhammaan farxad iyo iswarsi la'aan darteed ayay waxay u keeneen xoolaha gadaashayda taagan.
Reer hebel lugaa u laaban ma maqli jirta? Ha, waa maqli jirta. Waxa badanaa lalahaa Daa'uud Warsame lug baa u laaban ayaa wax badan lalahaay. Waa tana, waa soo baxda, bannaanka ayay u soo baxday. 2025 ayay dadkii Soomaaliyeed gaalaysiinayaan oy geel iyo ariyo lo ugu deeqayaan oy leeyihiin hilib ha ka dhigtaano qawaariijtu, qawaariijtu hilib ha ka dhigtaano. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan inaan arki doono ma malaysahaynin. Hase haatee qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa doorasho qof iyo cod ah ayaa baaqanaysa. Qofkii islahaayow, samar iyo iimaan Allaha kaa siiyo hamiga nuucaasa haddii uu kugu jira. Bal muuqaalkan ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda meediyaha ee guddoomiye ku-xigeen guddiga doorashada, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maanta annagaa u yeernay meediyaha si aan ula wadaagno bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan in maanta ay tahay maalin weyn oo taariikhi ah. Maanta waxaa noo yimid oo aan la wareegnay qalabkii doorashada oo isugu jira diiwaangelinta dadweyne.
Waa guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka madaxa bannaan oo maantay qalabkii codbixinta iyo qalabkii diiwaangelinta soo bandhigay oo lagu qaban lahaay doorasho qof iyo cod ah. Faahfaahin baan kaa siinayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee Dal Xureeye iyo howlihiisa ayaan aadayaa, dabadeedna Daa'uud Wadasamo ayaan ku xejinayaa. Waxaan u dabamarinayaa doorashooyinka qof iyo cod ah. Hase ahaatee waxaasoo dhan inta aanan dul tegin, muuqaalkan intaad qabato iga sii sheergaray, leegta ku qabo beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabo janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraab dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay ku duulaya diyaarad Soomaaliya leedahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ou leeyahay, ku dagaalamaya diyaarad dijiteel ah oo bilaa duuliyo ah oo Afrika intooda badanba aan laga helin.
Ee ciidamada Soomaaliya ay leeyihiin ee canshuurta ummadda Soomaaliyeed lagu soo iibiyey, canshuurta ummadda Soomaaliyeed lagu soo iibiyey. Madaxweynihii ayaa difaaca hore taagan oo yidhi halka laga dagaalamayo waxaa la sheegaya horta ciidamaha soo orday baa lalahaaye, halka laga dagaalamayo hore ayaan istaagayaa, furuntaan istaagayaa ayuu taagan yahay. Laakiin waxaa la yidhi nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday, nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday. Walaalkaa kula dhashay dhibka ku haysta markii uu arko waxaa loo baahan yahay inuu garabkaaga soo istaago, laakiin inuu cadowga garabkiisa istaago wax loo baahan yahay maaha. Haddaa tidhaa war cadowga how iilinina kaalay isoo garab istaag, waxaa tahay ninkii laga gebiyo oo la yidhi nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday. Waxaa soo baxay maantay beeshii Daa'uud oo tiro geel ah macal arigooda, jaamjaamkooda, deeqdooda intoo isku soo leexiyey yidhi war shabaaba waa tanaay ku qadeeya. Geelase waxaa iiga daray hadalka ay raaciyeen geela, hadalka ay raaciyeen ayaa iiga daray horta, kaasaa iiga daray oo wallaahi. Sababtu waxa ay tahay wuxuu raaciyey mujaahidiinta cadowgooda la xifaaltamay, la xisaabtamay dheh, la xisaabtamay dheh, taas uu raaciyey cadowga ah oo ugu yeerayo ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Waa nasiib darro. Daa'uud faraa ku godan haddaa maqli jirtay waa caddaatay, bannaankay la soo istaageen. Qodobkaa waa ka sii soconayaa. Waxaan aadayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado doorasho qof iyo cod ah. Guddigii doorashooyinka maantay warbaahintay isugu yeereen, waxay yidhaahdeen annaga doorasho qof iyo cod ah waa diyaarinay, waa la kala gooyba jadwalka, waa la kala gooyey. Doorasho qof iyo coda waa la qabtayba, jadwalka waa la kala gooyey, qalabkii diiwaangelinta waa la diyaariyey, qalabkii codbixinta waa la diyaariyey, waa la isku jaangooyeyba. Adaaba muran qababa, bannaankay la soo istaageen waxooda waa la diyaariyey, maaliyad baa ku baxday, adduunya malaayiin lacagaha ku baxday, qof dambe loo joojihayana ma jirto. Waa la galay doorasho qof iyo coda, waa diyaar. Doorasho qof iyo coda waa diyaar saaxib, aday kuu taallaa walla, ama diid ama hadiid. Laakiin haddii aad ugu raacsan tahay muuqaalka sii share garay, lee ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Ayaa waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.